Maanta waxaan ku dhannahay saddexdii xisbiba. Shirkan jaraa'idna waxaan u qabannay waa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye arrinka Saylac ee qaawanaantiisu ay ummaddii wareerisay, ee nin waliba maanta isweydiinayo bal arrintan maanta maxaa ku kalifay ninka madaxweynaha doonaya. Maayar iyo madaxweyne wax layskarab dhigo ma aha. Taasi waa ka ninkii waddaniga ahaa dee dul joogsaday. Anugu waxaan ka hadlayaa inamada yareer loo samaystay wasiirada qaarkood, Maxamuud Xaashi oo kale. Maxamuud Xaashi wasiirka madaxtooyada inamo yarar baa loo samaystay. Horta xisbigaygii Kulmiye maqaadiir ba ku dhacday. Maqaadiirta ku dhacday waxa weeye waan kala soconnaa, ma wada soconnaba. Annaga iyo Kulmiye waan kala soconnaa, ma wada soconno. Iminka aniga iyo Maxamuud Xaashi iyo dhinac baan wada soconnaa. Aniga iyo Maxamuud Xaashi iyo ay rag ka mid yihiin wasiirka madaxtooyadu waan wada soconnaa. Xulufo kale oo uu wato madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandna si kale u socdaan, qolo kalena mala waa dhex ka toos kale. Dee arrintayda way dhabaqday, haba dhabaqdee arrintaydi. Maadaama hadday dhabaqday, xisbigaygii doorashana uu doonayaa. Weliba halkan gobolka goboladan Awdal iyo Selel, Gabiley iyo Awdal iyo Selel laga doorto Saylici. Iska daa hadda, annagu dee ma dooranayna Biixi, waxaan dooranaynay Saylici. Kan iyo annagu waan isaysanay. Saylici baa soo bixi iyo soo bixi maayo, Maxamed Cali baa soo bixi. Qolo kumaanaan jirin. Tii waa la diido, maanta toodii baabanu soo noqday. Tii nimankan ayaa suurtagal noqoto. Anigu dee waxaaba laga yaabaa inay jiitaanba iminka say ku dhowdahay. Mid qodob baan see Maxamuud Xaashi leh. Wasiir baa kaaga horreeyey madaxtooye, wasiirka madaxtooyada ahaa. Aad isku hayb tihiin, meel ka soo wada jeedaan, isku qoys tihiin, isku raasa tihiin. Ninkaasi maanta waa ninka hogaamiyaha ka ah xisbiga Waddani, Xirsi ninka laydhaa, Ilaahay raalliha ka noqdee. Ninkaasaa meesha kaaga soo horreeyey. War ninkaasi arrimahan iminka Gabiley iyo Awdal iyo Selel arrintooda dushuu kaga xidhay guriga, way naga xidhnayd. War Maxamuud Xaasho, maa damiirba lahayn? Ma arrintaa maxaad u xidhi laadahay haddaanad kasban karayn sidii Xirsi oo kale? Dee adeer, dadku waa qabiil qabiila. Nin reerkiina la keenay duulistii hawadiis kaga noqon. Nin aqalada dusha kaga xidhan nimankana wareeriyey ayaa la keeniyey meesha u bannee. Anu qodobkaasaan leehay.